Israel, arrimaha Israel iyo Iiraan, dagaalada ka socda Bariga Dhexe ayaan si gaara ugu eegeynaa barnaamijkan. Waxaan ahay Faarax Dalxiis. Warbixino gaar ah ayaa kasoo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ka socda Iiraan iyo weliba ay isku hayaan Iiraan iyo Israel. Sidoo kale Bariga Dhexe waxaa laga sheegayaa cadaymo fara badan oo ka imanaya in dowladda Israel ama dowladda Yuhuudda oo garabsanaysa Maraykanka in ay qaado weerar eergudasho ah, halkaas oo ay ugu aareyso duqeymihii kasoo gaaray dhanka dowladda Iiraan. Sidoo kale isbahaysiyo gaar ah ayaa la sheegayaa in ay ka dhacayaan Lubnaan gudaheeda, shir ay wada qabsadeen ciidamada dowladda Iiraan iyo ciidamada Lubnaan ay taageerto ee Xisbullah ee gudaha ku sugan ayaa la sheegayaa in weeraro ay ka dhaceen xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israel, halkaas oo dad badanna ay ka qaxeen. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa sheegaysa in Maraykanka iyo Israel oo isbahaysanaya ay rabaan in ay weerar aargoosi ah ku qaadaan dhuumaha shidaalka iyo weliba meesha ay ku kaydsadaan sidoo kale kaydka hubka nuclearka ee waddanka Iiraan. Warar kale ayaa sheegaya sidoo kale in Iiraan ay haysato hubka aada wax u gumaada ee nuclearka. Hubkan haddii ay run noqoto haysashada Iiraan ay ku doodeyso, waxay la kulmi kartaa cawaaqib u dhigma weerarkii Maraykanka iyo xulfadii reer galbeedka ay ku qaadeen waddanka Ciraaq, halkaas ay ku burburiyeen dhammaan hubkii u haystay madaxweynihii waddanka Ciraaq, Sadaam Xuseen. Laakiin waxaa la leeyahay khubaradu Iiraan intaas way ka xoog badan tahay oo kuma dhacaan in ay si fudud weerar ku qaadaan gudaha waddanka Iiraan, sababtoo ah ma soo gaari karaan oo meesha kaydka hubka nuclearka ee Iiraan ku yaalahay wuxuu aada uga fog yahay dowladda, wuxuu aada uga fog yahay Israel, oo Israel ma awoodo in ay soo dhex gasho. Waayahay, Iiraan in lagu soo qaado weerar nucleara, gaar ahaan meelaha ay ku kaydsato qalabka hubka nuclearka ahi, ma u fududahay Israel inay soo gaarto? Jawaabtu waa maya, oo ma awoodo mana soo gaari karto. Sidoo kale Maraykanka ayaa la rajeynayaa inuu arrintan uusan ku degdegin, sababtoo ah waxaa la sheegayaa dowladda Iiraan inay ku dhawaaqi doonto hubkeeda nuclearka inay haysato iyo in kale maalinkii doorashada Maraykanku ay soo gabangabowdo oo lagu dhawaaqo haddii Trump uu soo baxo. Iiraan sidoo kale waxay rabtaa inay qaado weeraro gudaha ah, ku dhufo ka dhaqaaqa, taasay ku qaadi doonto gudaha Israel. Israel sidoo kale waxaa la sheegayaa in gobolada soo xiga waddanka Lubnaan ay ka qaxayaan dadka Israa'iiliyiinta ah, ayagoo u qaxaya magaalada Tel Aviv iyo gudaha Israel dhammaantood. Wararkan iyo wixii kusoo kordha ayaan halkan idinkugu soo gudbin doona insha Allah. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Faarax Dalxiis. Subscribe saar YouTube channelkeena, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad aa umahadsantahay.